Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex marayay Canfarta iyo Soomaalida, guulihii waaweynaa ee Soomaalida usoo hooyey, gaar ahaan dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City, ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan igu heliyo saaxiibkay Captain Serious, arrimahaasi si weyn oo la socday. Sida aan la soconnaba, maalmihii u dambeeyey waxaa socday dagaal aad loogu baaba'ay, kuwaasi oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen kadib markii Canfarta ay duulaan ay kusoo qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasna dadka halkaas deganaa ay horay uga barakiciyeen. Balse ciidanka oo kaashanayo kuwa maleeshiyaadka iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa u suurta gashay in dhulkii horey looga qabsaday inay gebi ahaanba inay soo celiyeen, markii laga reebo dhul aad u yar oo la doonayo saacadaha soo socda dib ay ula wareegaan. Etoobiya guud ahaan waxaa ka soconayo dagaalo lagu halaagsamay, kuwaasi oo ka soconayo qeybaha kala duwan ee gudaha dalka Etoobiya. Haddaan tagno dhankaas iyo Axmaarada iyo weliba Tigreega, dagaalkii ugu daraa ayaa dhex marayo, inkasta oo Axmaarada dhulkii ugu tirada badnaa laga soo saaray. Axmaaradu iyo dowladdana dagaal ayaa dhex marayo, iyadoo weliba Axmaarada gaar ahaan jabhadda Fano ay sheegeen inay ciidamo aada u tiro badan inay soo dhoobeen, markaa ay kusoo daadiyeen magaalada caasimada ee Addis Ababa, kuwaasi oo ay doonayaan inay dagaal ay kaga bilaabaan caasimada gudaheeda. Captain Serious, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilaabno barnaamijkeenan dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka City iyo weliba meelaha hadda uu marayo.
Cukaashow, galbeedka City dagaalkii weli wuu ka socdaa, inkastoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaalkii u hakaday. Labada dhinacna waxay kala helayaan gurmadyo yani aada u balbalaaran ayay kala helayaan. Siiba dowlad deegaanka yani Canfarta wuxuu gurmad uga imanayaa caasimada dowlad deegaanka Canfarta ee Samara, gurmad aan caadi ahayn. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaguna gurmadyo aan caadi ahayn ilaa ayaa ka socda ilaa gobolka Daawa, ilaa yani waxa weeye Jigjiga ayuu gurmadku ka socdaa. Labada dhinacba yani birmadyo aan caadi ahayn ayaa isku imanaya, laakiin ilaa hadda yani dharbaaxooyinkii la gaadhsiiyey muxuu ahaa ciidamada Canfarta iyo guulihii laga gaadhay Canfarta iyo saldhigyadii laga qabsaday, weli waxaa jooga oo ku sugan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku sugan, walow Canfartu ay bishinta qaniinsan tahay, Canfartuna ay tahay yaxaas dabada moolkooga dowladda federaalka Itoobiya ay caawinayso.
Canfarta.
Shalay waxaa kaloo hadlay muxuu ahaa Burhanu Jula, taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa hadlay, wuxuuna ku eedeeyey Soomaalidu inay duulaan tahay, dhul aysan lahaynna ay qabsatay, dhulka hadda ay qabsatayna uu yahay dhul Canfar, dibna inay uga baxaan ayuu sheegay.
Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka.
Laakiin cidina kama
Laakiin Birhanu Jula waxba gacanta uma jiraba, Ethiopia dhan ba kala dhaqaaqdayba oo dowlad deegaan ba dowlad deegaan ma haysta hadda.
haa waxba gacanta uguma jiro. Marka Cukaashow, muxuu ahaa duulaanka Soomaalidu ay qaaday wuxuu daba socday kadib markii waxa weye guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo xadaynta ama soodimeynta dalka Itoobiya uu yacni ka fadhiistay, go'aanna ka soo saaray yacni isqabqabsiga qowmiyadeed ee Itoobiya ka taagan, qowmiyadba qowmiyadda ood wadaagta la tahay ama ayay deegaankeedii ku haysataa. Marka in yacni go'aan laga gaadho oo soohodimeyn loo sameeyo qowmiyadahan Itoobiya deriska ah.
Yaa la doonayay
Soomaalida Amxaarada waxay haysataa Oromada, Soomaalidii Canfartii baa is haysta, Amxaaradii Tigray baa is haysta, Dhabuugii waxaa is haysta muxuu ahaa Oromadii baa is haysta, Dhabuugii Benishangul baa is haysta, Itoobiya yacni.
Benishangulkii, Axmaaradii iyo waxay haystaa Tigreegi, muxuu ahaa Axmaaradii iyo Oromadii, ninba nin buu haystaa.
Haa, Oromadii baa is haysta. Haa, marka guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi arrintan colaadahan qowmiyadaha udhexeeya ee soo noqnoqday waa in go'aan yacni waara laga gaadho, yacni kama dambaysa, oo mar dambe yacni qowmiyad qowmiyad ku duusha si ayna u jirin deegaanada la kala sheeganayo. Waa in guddiga doorashooyinka iyo soodimeynta ay afti ka qaadaan deegaamada la isku haystay, qowmiyaduhu ay isku haystaan guud ahaan. Marka iyadoo taa laga duulayo ayay madaxda dowlad deegaanku waxay go'aan ku qaateen saddexdii degme ee sida yacni khaldan ama dulmiga ah TPLF ay ugu dareen ama EPRDF ugu daray deegaanka Canfarta in yacni ay la soo noqdaan ayay go'aan ku qaateen. Yacni guddiga doorashooyinka iyo xadaynta markay yimaadaan oo saddexdaa degmo Garbaciisi, Cadeytu, Cundhufo dadka yaalla markii codayn laga qaado, ilaa waa deegaan Soomaali, Soomaali baa yeelanaysa.
Aada weyn.
Laakiin haddii hadda yani ay gacanta Soomaalida lagu soo celin waayo, Canfar baa ay qaadanaya.
Canfartoo joogta haddii laga qaada iyagaa markaa qaadanaya. Aada weyn.
Marka taa iyadoo la horgoynayo ayay madaxda dowlad deegaanku waxay go'aansadeen inay duulaan ay ku gaaciyaan saddexdaa degmo iyo deegaanada hoostaga ee guud ahaan. Marka yani guuleyna ka gaadheen. Hadda ciidamada dowlad deegaanku ay dul joogaan oo dul hoganayaan degmada Garbaciisa ay dul hoganayaan, walow ay yani iska caabin kala kulmayaan qowmiyadda Canfarta.
Laakiin Canfarta inta badan dumar bay soo gelisay dagaalka iyo badanba, ma rag ma baaba'o.
Canfar rag way u badan yihiin. Canfar dee Soomaali lama dagaali karto, Soomaali lama dagaali karto.
Ko haye,
Canfar 2 sano deegaankii ay CRC ku qabsanaysay hal maraa lagu yaacay, sidii hal maraa laga qabsaday.
ku qabsan hal mar baa laga qabsaday. Ha, aada weyn.
Hadda maanta deegaanada la qabsaday meel kasta yani meydka Canfarta ayaa kashkaasha oo meel kasta waran.
Aada weyn.
Marka Canfarta yani jab aan caadi ahayn baa la gaarsiiyey, laakiin jabkaasi jab Soomaalida ay ku waari doonto oo deegaanada ay gacanteeda ku soo celinaysa ay ku haysan doonto ma noqon doonaa? Taa su'aashaasaa taagan.
Taasa su'aal isweydiin mudan aada weyn. Ayadoo taasi ay taagan tahay, marka Mustafa waxaa weyn hadda inuu go'aan ka bedela kii hore inuu qaatay.
Sax.
Awal waxaan ogeyn markii ciidamada ay qabsadaan deegaanadaasi, xitaa marbay Garbaciisa mataqaana yay tageen oo ay qabsadeen.
Sax. Sax. Sax.
Kadibna isaga ka soo saaray.
Sax.
Haddana waxaan ogeyn maalin in shirkii ka dhacay Addis Ababa dhex maray labada maamul in lagu kala kacay, gaar ahaan weliba dowladdeegaanka Soomaalida ay diideen qaabka wax u soconayo.
Sax. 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 Sax.
Hadda marka Mustafa waxaa moodaa in tii hore ay ka bedelan tahay, go'aan saxa inuu qaatay yaad moodaa.
Weli weli alla weli alla weli alla. Sax.
Markii la yidhaha dhanka saami qaybsiga Soomaalida iyo Canfarta annaga kaga badan
Sax. Sax. Haa, federaalka.
federaalka, laakiin saasoo ay tahay haddana garab xooggan bay ka helayaan.
Sax. Sax. Sax.
Marka iyaga ma waxaa la aaminsan yihiin inay Etoobiyaan saxa yihiin, Soomaalidan aysan ahayn miya, mise wax kala jira?
Wax kale ma jiro, Cukaashow. Canfartu Etoobiyaan kaloo dhan waxay aaminsan yihiin, Itoobiyaanka kaloo dhan waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inayna Etoobiyaan ahayn. Gooray noqotaba in Soomaali dhulkeeda qaadan doonto ayay Etoobiyaan kaloo dhan aaminsan yihiin.
Laakiin iyadoo taasi ay jirto, maalin waxaa jirta wiil la qabtay 2020-kii oo Canfarta dib u soo geliyeen.
Sax. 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 Sax.
Waayo hadda dagaal hadda dhacay hal meel oo Canfar ay qabsatay ma jirin.
Sax.
Waayo qofka markuu meel qabsado yuu dhaawac qaban karaa.
Haa, muuqaalada ay soo gelin waa muuqaaladii sanadkii hore.
Sanadka hore u ahaa wiil 2020-kii.
Sax. Sax.
Saasoo ay tahay marka wiilkii waxay leeyihiin ma Soomaaliya tahay mise Ciisaa tahay?
Sax.
Marka Ciisa iyo marka ma dowlad gooniya marka?
Maya, yani Ciisaha inuu Soomaaliya way og yihiin.
Ko.
Waa qaybi oo xukun, qaybi oo xukun weeye.
Ko. Ah.
Marka yacni su'aashii hore, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxda Canfarta heer federaal, madaxda Soomaalida ugu jirta federaalka badan, laakiin madaxda Soomaalida federaal ku matalaysa waa maqaarsaar.
Yaa ka badan ah.
Iyaga laftooda ayaa ma aaminsana Aadan Faarax iyo Axmed Shide inay Soomaaliyiin, ma aaminsana.
Okay.
Teeda kale, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, Cukaashow, niman Soomaalida meesha u jooga ma aha. Qowmiyadaha kale Itoobiya sida yacni mathalan ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa ahaan jirtay Amxaara koowaad, Amxaara ahaan jirtay. Hadda waxaa laga dhigay Aadan Faarax. Yacni booskan ra'iisul wasaare ku-xigeen koowaad Itoobiya Aadan Faarax, Amxaare iyo Tigree baa booska lagaga ceshanaya.
Ha. Yaa laga ceshanaya.
Nin yacni qowmiyadiisa booska wax ugu qabanaya ma aha, nin Tigreega u doodaya maaha, nin Oromo u doodaya maaha.
Adi marka nin Oromo e wey, nin Oromo e wey marka.
Axmed Shidana, anugu Axmed Shidana waa Oron. Ninka Axmed Shide lagu leeyahay yacni Oron weeye. Axmed Shide iyo Aadan Faarax booskii ay qaadan lahaayeen qowmiyadaha kale ee Oromada la tartamaya ee loolanka kula jiro ayaa lagaga boos ceshtaa. Inay Soomaaliyiin ma aaminsana.
Marka waa wakiilo Oromada u jooga meesha.
Haa, ha lagu boos ceshtee, iyaguna inay yacni Soomaali u doodaan waa habeenka xalay ahaa tagay. Cagjar oo kale ma aha. Xataa Cabdi Ileygi dhulka bixiyaa nimankaa dhaamo ayaan odhan karnaa, waayo weligood lama arag iyagoo qadiyadda Soomaaliyeed ka hadlaya.
Sax.
Marka yacni Soomaalida iyo Amxaarada iyo Tigreega kuraasti yacni ay qaadan lahaayeen niman Soomaaliya oo yacni sawir ah oo magacuyaala pronoun ah ayaa ku fadhiya. Soomaalina uma hadlaan, Tigreena uma hadlayaan, Amxaarana uma hadlayaan. Xagga waxaa lagu leeyahay Soomaalidu yacni qaybteedii way haysataa.
Way haystaa, ha, sax wey, saasay leeyihin.
Haa, wax Soomaali sawirka ka ah laakiin aan dad ahayn baa ku fadhiya kuraasti Soomaali lagu matali lahaa. Oo anigu maanta waxaan aaminsanahay Cagjar hadduu ku fadhiyi lahaa kursiga Aadan Faarax uu ku fadhiyo ama Axmed Shide ku fadhiyi lahaa, inuu deegaanka wax u tari lahaa.
Waa mahadsan tahay. Ethiopia dagaala ka soconayo, qolo qolo way haysataa.
Sax. Sax.
Marka Abiy Axmed ugu dambeyn maxaa la gudboon?
Abiy Axmed muxuu ahaa, waa wan gowracangeeda kama waabto, gabalkiisi baa dhacay Abiy Axmed.
Aada weyn.
Reer galbeed way kala furteen. Marka Abiy Axmed yacni laba dhaban buu galay. Amxaaro way ku dhegan tahay, Tigree way ku dhegan tahay, Soomaali way ku dhegan tahay, Oromo way ku dhegan tahay. Waxay leeyihiin Itoobiya way kala dhaqaaqdaye, Tigree yacni wixii ku dhacay yuu nagu dhicin. Itoobiya maanta annagaa yacni midida daabkeed hayne, aan kala diray Oromadii. Qaar kule aqoon-yahanka Oromada iyo siyaasiyiinteediiba saasay leeyihiin. Kaaga darane nimankii Tigreegana dagaal bay wadaan hadda. Tigreega Amxaaro ku fasax.
Hadda Tigray horta waa la fasaxay oo dagaal xoogan bay wadaan.
Sax. Sax.
Hadda gobolka Raaya guud ahaan way qabsadeen, gobolka Walqayt qeybay mataqaana ay ka qabsadeen.
Sax. Sax.
Axmaarada waa laga saaray.
Sax.
Marka Axmaarana waxaa lagu leeyahay mar hadday Tigray indhaha saartaba way unbiyaacayaanba, ma istaagayaan.
Sax. Dabaday jeeda ma horiyaan Tigree hadday arkaan.
Laakiin waxay jecel yihiin Oromada.
Sax. Sax.
Oromada markay arkaan waxaa la yidhi waa cagti marinayaan, niman ka adag yihiin.
Sax. Weli alla. Sax.
Marka la garan waayo hadda. Marka Tigray waxaa moodaa dhulkooda inay dib ula soo noqonayaan.
Sax. Sax.
Marka iyadoo taasi hadda ay taagan tahay, Abina aan arkan iyadii maxaa caalamkii inay kala furteen, ma dhici kartaa in dastuurka inta dib loogu noqdo in mataqana maamuladan la kala fasaxo nin kastii dowladdiisa, maadaama dastuurka ku qoranta in la fasaxaba?
Sax. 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 Kolley muxuu ah in la fasaxo dastuurka Itoobiya way ku qorantay, laakiin waa dastuurka Itoobiya waa dastuur magacuyaala weeye.
Ko.
Ma fahantay?
Tusaale uma soo qaadan karnay bulshada muslimiinta maanta kitaabka Qur-aanka sida uu ka dhex yahay buu ka yahay ma dhihi karo.
Sax.
Qur-aanka dee salaadii soonka baa lagaga dhaqmaa iyo xajka hala aado, laakiin waxyaabahan kale ee dastuuriga ee uu sheegayo halkaasuu iska yaallaa.
Kitaab ku yaala.
Marka qodobka 84aad biyuu ahaa ee ay ka tashiga Itoobiya ka sheekeynaya qowmiyadaha Itoobiya, yacni laguma dhaqmo, waa lama taabtaan. Marka Itoobiya mar horey kala tegi lahayd. Itoobiya wadamo kale isku haya, reer galbeed baa isku haya, waa dal walaale, waa dal madi ah. Yacni Itoobiya mashaakilaadkeeda gudaha dhex yaalla Itoobiya iyo mashaakilaadka gudaha ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee burburay ee ilaa maanta isku soo noqon la, waxaa weyn mashaakilaadka Itoobiya dhex yaalla.
Aad u weyn.
Itoobiya waa dad jinsi ahaan aan islahayn, diin ahaan aan islahayn, muuqaal ahaan, luqad ahaan aan islahayn.
Waxa la isku kabkabay wey.
Waa wax la isku kabkabay, waa calal la isku karkaray wey, ma fahantay? Laakiin reer galbeed baa isku haya, waa dal aan madi ahayn. Yani maanta dunida waxaa lagu jiraa casrigii gaaladu ay tilinaysay, casrigii gaaladu ay tilinaysay ayaa lagu gaaladaas isku haysta.
Ha. Sax.
Wadamada gaalada oo dhan inay burburaan lama ogola, xataa hadday burburaan dib baa yani haa loo yegleelaa.
Dib baa loo geleli. Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka Itoobiya wadadii burburka markastoo istiraa wadadii burburka ayay cagta saartay, way soo noolaataa.
Waa la badbaadiyaa.
Dadka qaar baa qaba ducadii nabiga iyo saxaabadii ay badbaadiyeen inay qabto oo ay yani ay intaa ay ku luudayso, dadka qaar baa aaminsan.
Ha.
Marka Itoobiya wadadii burburka cagta saartay, qowmiyaddii Tigreegana iyagu laftooda iyagoo horgoynaya go-aankan guddiga doorashooyinka ee xalinta Itoobiya uu soo saaray, waxay go-aan ku qaateen yani Abiy Axmedna ay pressure ku saareen. Yani Abiy Axmed wax uusan fulin karin baa Pretoria lagu ansixiyey. Waxaa ka mid ah gobolka Walqayta ee barwaaqada ah in yacni gacanta Tigreega lagu soo celiyo.
Aad u weyn. Ha. Ha. Lagu celiyo.
Gacanta Tigreegana Abiy kuma soo celin karo, oo yacni Tigree Abiy Axmed waxaa la jebiyey Axmaaraa la jebisay. Axmaarana marka waxa weye ma baylihin karo. Axmaaradii la jebisay iyo maanta Abiy Axmed baa maanta iscunahay, saaxiibtinimo hadda way soo dhammaanaysaa.
Iyo Eritrea waa saaxiiba.
Marka Tigreegu waxay dhaheen maadaama ay ogaadeen go-aanka guddiga doorashooyinka ka soo baxay ee dagaalka City Soomaalida ku kalifay, waxay rabaan iyaguna inay dhulkaa ay la soo noqdaan oo dhulkaasoo yacni Tigree, dad Tigree la deegaameeyey oo la dejiyey in aftida laga qaado ayay Tigreeguna doonayaan. Oo Walqayti Raaya waxay maanta u weerareen waa sidaa.
Ah.
Marka Itoobiya guud ahaan way gubanaysaa, cimilkaana la iskugula jiraa. Abiy Axmed yacni dadka Soomaaliya hadda Xasan Sheekh bay ka hadlayaan. Anugu waxaan hubaa Xasan Sheekh hadduu maanta Xamar lu ku dhex qaado nin u dilaya Damul Jadiid baa tahay ama Hawiyaa tahay ama Abgaal baa tahay ma jiro.
Ma jira.
Nin yacni khawaarij oo Shabaaba inuu xabad ku dhufto laayaba ama isku qarxiyo.
Mabaadi karin qofkii loo dilo. Ha. Aad u weyn.
Laakiin Xasan maanta nin Daarooda ama nin Digil iyo Midhifla ah uma dilay nin Hawiyaa tahay ama xisbi Damul Jadiid baa tahay, xaqiiq looma dilay.
Xaaraan bay xaaraan bay ka.
Laakiin Abiy Axmed wuxuu ka shakisan yahay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Itoobiya, wuxuu ka shakisan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarada Oromada uu cagaajiyey, wuxuu ka shakisan yahay nimankan Tigreega hadda uu yidhi Walqayta zone la soo noqda, ciidanka federaalka Itoobiya yacni idinma weerari, waad ka nabadgelaysaane, Amxaara weerar yidhi soomaa. Marka Abiy madaxtooyada Itoobiya gudaheeda kalsoonida uu Xasan Sheekh Xamar kuma joogo, madaxtooyada gudaheeda kuma joogo Abiy Axmed.
Kuma jiro.
Waxa saasana dalkiina waa dhisan yahay, wuuna xukumahayaa. Marka Xasan Sheekh baa ka nasiib badan kana jaanis fiican dhaamana xagga amniga Abiy marka lo waayo Amxaara ma aaminayo, Tigree ma aaminayo, Soomaali wuu aaminayaa oo yacni iyadu dee waxa uu isku ilaalinayaa, ma fahamtay?
Madaxtooyada kama bixi karana. Aad u weyn. Isku ilaalinaya. Aad u weyn.
Marka xaaladda uu Abiy Axmed ku sugan yahay xaalad inaba aan caadi ahayn wooye. Waxa saasana dalkii wuu hagayaa oo uu wadaa.
U wadaaya. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan ku soo afmeera la wadaaga saaxiibadii.